Bishii Ramadaan waa ay jeedsatay oo waxay ku dhowdahay dhammaad. Sida maalmaheedu ay noogu dhaafeen sariica iyo degdega ayaa cumrigeennuna uu u socdaa. Kula yowmin talacat fiihi shamsu wagarabat, maalin waloo cadceeddu ay soo baxdo oo ay dhacdo, waxaynu ku dhowaanaynaa geeridii iyo dhammaadkii cumrigeenna. Maalmo tiro yar ayay Ramadaan inala joogtay. Ilaahay baana ku sheegay maalmo kooban, ayaaman macduudaat, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu fudaydiyo faradnimadeeda addoomihiisa. Waa maalmo kooban, yacnii siday u dhammaanayso ayaa deg deg badan. Ruuxii ka faa'iidaystay qaybaheedii hore ee ka fara qabsaday, gartee waxa la gudboon, inteeda dambena ha ku dadaalo. Qofkii intii hore ay ku dhaafeen dheeldheelna, inteeda dambe ha istaba qabateeyo, Ilaahay ha u noqdo, waayo Ilaahay waa tawaabu raxiim, waa mid addoomihiisa ka aqbala towbadda subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, bisha Ramadaan dhammaadkeeda Ilaahay wuxuu inagu waajibiyey cibaadaad, si aynu bishii Ramadaan wixii naqsiyo khalal inooga dhacay Allah subxaanahu wa tacaala uu inoogu kabo. Axkaamta inagu waajibaysa Ramadaan dhammaadkeeda waxaa ka mid ah zakaatu lfitr. Zakaatu lfitr waa axkaamta inagu waajibaysa Ramadaan dhammaanteeda dhammaadkeeda, waana saka laga bixiyo ruuxa jidhkiisa laga bixiyo. Culammada qaarkoodna ay u yaqaanaanba zakaatulbadan ay u yaqaanaan, zakaatulbadan ay u yaqaanaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam zakaatulfidriga uu faral yeelay. Cabdillahi bni Cumar bni Khadaab radia allahu tacaala canhuma wuxuu rasuulka ka wariyey: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama zakaata alfitr saacan min طacaam aw saacan min shaciir aw saacan min tamr cala alcabdi walxur waldakari walunha walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faral yeelay oo uu waajibiyey zakaatulfidriga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u waajibiyey. Zakaatulfidriga Ilaahay wuxuu ku waajibiyey sida nebigu calayhi salaatu wasalaam addooma ummadiisa uu rasuulku sal alla alay wasalam u sheegay ee uu saaray saac cunno ah. Cunnadaasi waa ghaalibu quuti lbalad, waddanka waxa lagu cuno waxa ugu badan wey saac. Markaa cunno ah, saacu waa 2 kiilo iyo badh ilaa 3 kiilo ugu badnaan, laa yatajaawas calaa 3 kiilo bay dhahan culamadu, 3 kiilo ma dhaafi karo saacu. Oo weelka saacu weel buu ahaa wax lagu miisaanto sida galaankeenna oo kale. Kiilo ahaana waxaa lagu qadaray 2 iyo badh ilaa 3. Marka waxaa lagu waajibiyey addoonkii iyo kii xorta ahaa, kii lab iyo kii dhadig, kii yaraa iyo kii weynaa ee qaangaadhka ahaa ee muslimiinta ka mid a, waa lagu farad yeelay inuu zakaatulfidriga bixiyo. Ruuxuu isagu haystaa naftiisa isagaa ka bixin doona, kii aan haysanna cidda mas-uulka ka ah baa ka bixin doonta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale waxa uu ku tilmaamay min xadiidi Ibni Cumar radia allahu canhuma in zakaatulfidriga la bixiyo ay waajib ku tahay addoonkii iyo xortii, labtii iyo dhadig, labkii iyo dhadigii, yar iyo weyn, min canman tamuunuun, oo ah cidda aada masruuftaan baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Zakaatulfidriga waa laga bixinayaa qofka waalan ee aan miyirkiisu joogin, walow yaanay soomba waajib ku noqonay. Waxaana ka bixinaya weligiisa iyo mas-uulkiisa. Waa laga bixinaya majnuunkaa sakaatulfidriga. Ilmaha yar ee caloosha ku jira Cuthmaan ibnu Cafaan uu ka bixin jiray, laakiin waajib ma aha. Qofkii karaya way fiican tahay, kii aan karayna laguma laha. Zakaatulfidrigu goorma ayay waajibtaa? Waxay waajibtaa cadceedda Ramadaan u dambaysaa marka ay dhacdo. Qofkii dhinta.
Cadceedda Ramadaan u dambaysa, maalinka u dambeeya cadceeddeedu iyadoo soo jeedo qofkii geeriyooda sakaatulfidri laguma leh. Ruuxii dhashana waa lagu yeelanaya. Qofkii dhasha leylat alciid zakaatulfidri baa lagu leeyahay, waa laga bixinaya. Shalay casarkii haddaan lagugu lahayn, habeenka ciidda waqtulwujuubkii weeye, mar hadduu waqtulwujuubkii soo gaadhay waa lagu yeelanaya. Ruuxii habeenka ciidda soo gaadha ee geeriyoodana, habeenkaa laftiisa dhexdiisa geeriyoodana waa laga bixinaya, isagana waa lagu leeyahy, maxaa yeelay waqtigii wujuubka ayaa uu soo gaadhay. Zakaatulfidriga goormaa la bixiyaa? Zakaatulfidriga waxaa la bixiyaa inta aanay dadku salaada ciidda u bixin ka hor, xilliga sunnaha ah ee Nebi Moxamed weligii aanu khilaafin waa xilligaa calayh salaatu wasalaam. Waxaa saxaabada qaarkood ka ansaxday inay yidhaahdeen waxaanu ciidda ka horraysiin jirnay maalin ama laba, biyowmin aw biyowmeyn, hal maalin ama laba maalmood. Wax ka badan saxaabadana lagama soo warin, nebiguna ma bixin ba calayh salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed sakaatulfidrigaaga ha qadimin, maxaa yeelay kugumay waajibin weli, xilligay kugu waajibaysaa waqtulciidka weeye. Saxaabada rasuulka aharka ama raadkaa saxaabada laga hayo waad weheshan kartaa qabla yowmi alciid biyowm aw biyowmeyn, ciidda maalin ama laba cisho ka hor adigoo saxaabada weheshanaya waad bixin kartaa. Waxse ka badan daliil looma hayo. Xataa haddii la sheego dadka qaar yidhahdo 15-ka Ramadaan marka dambe la gaadho waa la bixin karaa, waa hadal markaa ay yidhaahdeen uun culammada qaarkood, laakiin wax daliilla ma aha. Ilaahayna qur-aanka wuxuu inagu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebi Moxamed waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan. Cidda lagu dayanayo ee sharciga iyo cibaadada laga qaadanaya waa rasuulilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam salaada ciidda inta aan loo bixin ayuu sakadiisa bixin jiray, xilli kale nebiga lagama soo warin. Nebigu calayh salaatu wasalaam xadiid kale oo warinaya Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi nebigu wuxuuna faray inaanu bixinno zakaatulfidriga saac, saacunna ah, waxaanuna faray inaanu bixinno qabla khuruuji innaasi ila salaa, inta aanay dadku u bixin salaada ka hor. Qofkii marka salaada laga soo dareero dabadeed bixiyaa zakaatulfidri maahe, waa sadaqad sadaqooyinkiisa ka mid ah. Waxaana u daliilay xadiidka Cabdullahi bni Cabaas uu nabiga ka wariyey sal alay waslam: man addaaha qabla salaa fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda salaa fahiya sadaqatun min asadaqaat. Qofkii bixiya zakaatulfidriga salaada ciidda ka hor waa sake la aqbalay ayuu nebigu uhi alayh salaatu wasalaam. Qofkii bixiya salaada ciidda kadibna waa sadaqo ka mida sadaqaadkiisa baa nabigu uhi alayh salaatu wasalaam. Zakaatulfidrigii maaha. Yaa la siinayaa zakaatulfidriga? Waxaa la siinayaa masaakiinta. Masaakiinta la siinayaa waa kuwa aan haysan wax ku filan. Wax way haystaan laakiin kuma filla, kuma filla waxay haystaan, kuwaasaa la siin doonaa. Zakaatulfidrigu yay ku waajibtaa? Waxay ku waajibtaa qof kasta oo haysta habeenka ciidda iyo maalinta ciidda wuxuu cuni lahaa wax ka badan ayaa zakaatulfidriga laga doonaya. Ruuxuu inta uu hadba biilinayo ee sakadooda uu hayo ayuunbay waajib ku tahay. Calaa sabiili mithaal, tusaale ahaan, ruuxani wuxuu leeyahay afar caruura, afar caruura ayuu leeyahay. Afartaa caruurta ah ee uu leeyahay iyo naftiisa shantaasuu mas-uul ka yihi. Wuxuu hayaa saddex ruux sakadood. Marka koowaad naftiisu ka bilaabaya: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Nafihiina naar ka badbaadiya, naftaa horeysa, ruuxa naftiisa. Wuxuu ku xigsiinayaa markaa laba ka mida ubadkii, inta aanu hayn way ka dhacaysaa oo laguma lahaa. Ruuxii miskiin ahaa ee sakaatulfidriga la siiyo ee xalay ahaa faqiirka, markii saaka loo keenay sakaatulfidrigii, markii uu kala hadho maalintaa ciidda wuxuu cuni lahaa wixii ka siyaadsan isaguna wuu bixinayaa, waa lagu yeelanaya.
Waana khaladka dad badani ay galaan oo zakada dadku way urursadaanuun, dabeedna sanadka soo socda wuxuu cuni lahaa Ramadaan ilaa Ramadaan ayuu sidii u bakhaar yahay kaydsanaya, zakaatulfidrigiina bixin maayo. Waa aathim, waa dembiile. Anay igu baxaysaa, way kugu baxaysay, laakiin iminka wixii ka dambeeya kuguma baxayso, iminka adaa lagugu leey. Waayo gebigeeduba waxaa laga qiimeeyaa xoolo badan lagama qiimeeyo ee ruuxu inuu hayo wuxuu cuni lahaa isaga iyo quutahu wa quuta ciyaaleh aw quutahu wa quuta man yamuun, isaga iyo cidduu biilinaya quudkooda fii leylat alciid wa yowma alciid, wixii ka badan waa lagugu yeelanaya. Taa waa in aad loo ogaadaa. Masalada kale ee qaladka ah ee marka zakaatulfidriga la joogo dadku galaan waxaa ka mid ah, zakaatulfidri quraa waxaa laga yaabaa inay dad badan dhex wareegto. Waxaa laga yaabaa in qoys la siiyo, qoyskaasina iyadoo sidii isugu xidhan ay mid kale sii siiyaan, kaasina iyadoo sidii isugu xidhan uu mid kale sii siiyo. Waxaa laga yaaba zaka quri inay wareegto. Ruuxu waa inuu ogaado waxa loo siiyey inay tahay faqri. Markuu kifaayadiisi kala hadho waa inuu siiyaa zakaatulfidrigii cid uga baahi badan isaga, tiisi ah tiisi. Markuu intiisa iska bixiyo, haddii raashinkii badhu soo hadho isagaa iskale. Tusaale ahaan ruuxan waxaa la siiyey gedbad raashina, waana afar ruux oo waxaa laga doonayaa 20 kiilo. Afar ruux weeyaan, waxaa laga doonayaa baan ujeedaa 10 kiilo, haddii 2 kiilo iyo bar lagu dhufto. Waxaana la siiyey gedbad 50 kiiloya. 10-ka kiilo wuu bixinayaa, 40-ka u soo hadhay isagaaloo mulkiyey, wuu quudanayaa. Ee wuxuu sidii isugu duuban inuu isdhaafinayo ma aha. Sababtii loo siiyey waa faqri. Faqrigii markuu faqri baxo, cid ka dabaahi badan oo halku taagnaa taagan ayuu isu gudbinaya. Zakaatulfidrigu waa cibaado, wax caqliga lagu garanaya ma aha, wax ruuxu uu iska samaysan karana ma aha. Waa wax qofku hadduu ka jaahil noqdo inuu culammada weydiiyo ay tahay, si aanay cibaadadiisii uga dhantaalmin ama zakadiisii aanay u noqon mid lagu soo celiyo oo aan laga aqbalin. Zakaatulfidriga maxaa lagu bixiyaa? Zakaatulfidriga waxaa lagu bixiyaa cunno. Zakaatulfidriga lacag kuma baxayso. Lacag inaad intaad qiimayso qiimaheedii miskiin siisaa ma banaana, sharcan laa yajuus. Waayo nebigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu faray saxaabada saacan min طacaam, saac cunno ah. Lama odhan wa qiimatihi, saac cunno iyo qiimihiisa lama odhan, saac cunno ah baa la yidhi, saacan min طacaam, saac cunno ah. Marka cunno iyo raashin ayaa lagu bixinayaa, qiimihiisu ma ansaxayo mana bannaana in lagu bixiyo. Madaahibta afarta ana marka laga reebo madhabka Xanafiyada, saddexda kaleba waxay isla ogol yihiin inaanu qiimuhu ku baxayn zakaatulfidriga ee طacaam iyo cunno la doonayo. Waayo nebigu sala allahu alayhi wasalam cilada ama xikmadda loo jideeyey zakaatulfidriga wuxuu nebigu ku sheegay laba xikmadood: ducmatan lilmasaakiin wa duhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafath baa nebigu uri sal lay slam. Masaakiintana waxay u tahay quud, dadka sooman ninkii soomanaana waxay u tahay daahirin ay ka daahirinayso laqwigii iyo rafadkii, laqwigii iyo dhacdhicii wixii ku dhex yimid soomkiisii ee dhacdhac ahaa ayay ka kabaysaa oy ka daahiraysaa. Masaakiintana waxay u tahay quud. Haddii ruuxii lacag bixiyo dee quud muu bixin, quud muu bixin. Qofka faqiirka haddaad sidiisa u siinaysa maal, sidiisa u sii, laakiin zakadu waa shay mashruuca, alliya rasuul baa go'aamiya, cid kale oo go'aamin kartaa ma jirto. Cidda la siinaya iyaga ayaa gooyey, Allah iyo rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waxa lagu bixinayana ilah iyo rasuulkiisa ayaa gooyey, sida loo bixinayana ilah iyo rasuulkiisa ayaa gooyey, xilliga la bixinayana ilah iyo rasuulkiisa ayaa go'aamiyey sal alla alay wasalam. Marka nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu faraa wax ilaahayna faray: man yutic arasuul faqad ataaca Allah. Ninka rasuulka ateeca ilahay buu ateecay. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxaa. Marka zakaatulfidriga axkaamteeda ugu muhiimsani waxay ku ururaysaa inaha aynu tilmaamnay. Wixii ruuxa ka qaldamana intuu jaaniska haysto waa inuu cidda cilmi leh ee ugu dhow uu weydiiyaa. Bisha Ramadaan dhammaadkeeda Ilahay wuxuu inoo jideeyey salaat alciid oo la tukado fii yowmi alciid. Salaada ciidda ee bisha Ramadaan ka dambaysa, ciid alfidri, sunnuhu wuxuu yahay in dib loo dhigo oo hore loo gelin.
Si dadku waajibaadkii saarnaa oo sakaatulfidriga ay isaga gudaan, halka ciidal adxada hore loo galo si dadku udxiyadii ay u gowracaan. Marka dadka a'immada ah ee tukiya masaajidada iyo garoommadu, salaada ciidalfidridu inay ka axkaam duwan tahay xagga waktiga salaata ciid aladxa waa inay gartaan, oo dadkii jaanis la siiyo si sakaatulfidrigii ay u gaadhsiiyaan dadkii fuqarada ahaa. Sakaatulfidriga hal masale ayaan kaga noqonaya. Masaladaasi waxay tahay ruuxii ruuxuu siin lahaa aan hayn ama uu ka fog yahay, ka baqa inay ciidduba ka soo gasho isagoon bixin, qofkaasi uu siinayo waa inuu u sheegaa inuu cid wakiisho, waa inuu dhahdaa cidaan kuugu dhiibo soo wakiilo oo markaa waxa weeye kuu guddoonta. Ciddaa uu soo wakiishay markuu gacanta ka geliyo maalinka ciidda, yacnaa intaan salaada loo bixin ka hor, dadku aanay salaada tukan ka hor, hadduu gacanta ka geliyo waxay ka dhigan tahay ruuxii mutaystay ee mudnaa inuu siiyey. Oo qofka yacnaa waxa weeye wakiilku wuxuu la xukun yahay muukilkiisuu la xukun yahay, wuxuu la xukun yahay muukilkiisa. Sakaatulfidriga telefoon ma lagu guddoomi karaa? Maya, laguma guddoomi karo. Inaad la hadasho isagoo miyi jooga oo tiraa sakaatulfidrigii baan kuu qorsheeyey iga guddoon, ahlucilmigu waxay dhahdeen wax bannaan ma aha, laa yajuus. Waa inuu ruuxii kuu yimaadaa ama wakiilkiisi kuu yimaadaa. Masalada waa inaan la dhayalsanay, aad iyo aad la ysaga ilaaliyaa, oo laba masaleba wayna hoos maraan, taasi wayna hoos martaa. Dadka waalwaalan in lagu leeyahayna dad badan baan garanaynba, oo qofka markaa tiraa kawaalan ee ehelkaaga adde waa laga bixinaya, waaba kula yaabaya oo marfuuculqalami maxaa lagu leeyahy? Marfuuculqalamkan zakada laguma lahaa, jidhkiisaa lagu leeyay, jidhkiisuna waa mawjuud uu jooga, caqligiisa laguma laha, jidhkaa lagu leeyay, waa badanka ayaa lagu leeyay. Yowm alciid axkaamta ka dhalata waxaa ka mid ah salaada ciidda oo laba ragcadooda. Culammadu waa isku khilaafeen ma sunna mise waa waajib. Qowlka xoogga badan lihina uu yahay inay waajib tahay, iyadoo loo daliishanayo nebigu sala allahu alayhi wasalam inaanu ka tegin marnaba salaada ciidda. Sidoo kale rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu faray dumarka inay soo baxaan yowma alciid oo garoonka yimaadaan, xataa kuwii caadada lahaa ee aan tukanayn. Gashaantimihii guryaha muxajabaadka ku ahaa nebigu soo baxa buuhi. Wuxuu rasuulku yihi tii aan jilbaab haysan walaasheed xijaabka ha ammaanaysiiso oo ha soo baxdo. Macnaha tii laba lihii ta aan waxba haysan ha u dhiibto xabad. Culammadu waxay idhahdeen amarka intaa leegee nebigu duldhigay dumarkii xataa kuwii aan tukanayn rasuulku yihi soo saara. Wuxuu nebigu nafaray bay tiri Umu Catiya inaanu soo saarno alxuyada waalcawaatiq wa dawaati alkhuduur, gashaantimaha iyo kuwa maqsinada ku jira iyo kuwa xayd kaleba. Dumarka xaydka lihi way ka dheeraan jireen halka lagu tukanayo, macnaha safka way ka fogaan jireen. Yashhadna alkhayra wa dacwat almuslimiin bay tiri Umu Catiya, waxay xaadirayeen khayrka iyo ducada muslimiinta. Marka culammadu waxay u daliishadeen istimraariyadda iyo muwaadabada nebigu uu joogteeyey sala allahu aleyh wasalam salaat alciid inay wujuub tahay. Ciidda ruuxu inuu maydhaa waajib kuma aha haddaan maydhasho waajiba lagu lahayn oo aanu jinaabo qabin, laakiin inuu maydhaa waa afdal oo uu markaas sii cadriyo oo is-udgooneeyo, waayo saxaabada rasuulku way ku dadaali jireen sida Ibnu Cumar oo kale radia allahu tacala canhuma. Qofku markuu garoonka yimaado lagu tukanayo, haddaanay meeshu masaajid ahayn, hadday masaajid tahay laba ragcadood buu dee masaajidku leeyahay, haddayse garoon tahay ruuxu markuu soo gaadho halka bannaanun buu iska fadhiisan doonaa. Salaad la tukanayo oo salaadda ciidda ka horeysaa ma jirto. Nebigu salaada ciidda ka horna ma tukan, kadibna ma tukan calayh salaatu wasalaam. Labada ragcadood ee ciidda quru nebigu garoonka ku tukaday sala allahu aleyh wasalam, qablahaana ma tukan, bacdahaana ma tukan nebigu caleyh salaatu wasalaam. Sunno ka horeeya iyo mid ka dambeeya midna male salaada ciiddu. Ruuxii salaada subax dhaafto ee salaaddii subax baraarugaha iyadoo waagii baryey ama cadceediba soo baxday, markuu toosuu tukanayaa ee garoonka la sugi maayo, markaa uu toosaa laga doonaya. Man naama can salaatin aw nasiyaha fawaqtuha xiina dakaraha baa nabigu uhi sala allahu alay wasalam. Ninka salaad ilooba ama ka seexdaa xilligeedu waa marka uu xasuusto baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Marka ha la sugin garoonka Ee gurigaaga ku tuko marka salaada subax hadday ku dhaafto. Nabigu sala allahu alayh wasalam markuu garoonka ciidda imanayo, rasuulku sala allahu alayh wasalam waddana uu ka tegi jiray, waddana uu ka soo noqon jiray. Macnaha dariiqii rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ka tegey dariiq aan ahayn ayuu nebigu ka soo noqon jiray alayh salaatu wasalaam. Waa sunna yidhah ahlucilmigu. Xikmadda ku jirta allahu aclam, laakiin culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa inay xikmaddu tahay in nebigu rabo dhulka uu marayo ee cibaadada iyo khayrka uu u marayaa inay u markhaati kacaan, uu dhulka u markhaati furo. Culamada qaar waxay dhahdeen waxaa laga yaabaa xikmaddu inay tahay nebigu masaakiintu ku sii maray waddadan ee u waxsiiyey, qaar aan ahayn uu ta kale ku soo maro oo u waxsiiyo. Calaa kulli xaal, xikmadda ama ha la garto ama yaa la garan, waa shay mashruuc ah oo nebigu jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Takbiirta ciidda ruux waliba isaga ayaa qaadaya. Haddii codku isku dhaco dhib ma laha, laakiin qofku inuu cid u yeedhiso ka sugo sax maaha. Saxaabada rasuulka nin waliba wuu takbiiran jiray. Waxay dhahaan saxaabadu guryahayaga iyo suuqaqayaga iyo waddooyinkayaga intaba markaanu sugannahay takbiirta ciidda ayaanu akhriyi jirnay. Takbiirtu garoonkun kama bilaabanto kumana dhammaato. Markaad ku sii socoto takbiiro, markaa gurigaaga aad joogtee diyaar garoobayso takbiiro. Takbiirtu waa cibaado, waa tawxiid, waa shacaa'ir iyo halkudheg diini ah. Maaha inaad ka sugto wadaadka garoonka tukinaya ee inuu kuu laqimo, oo inaad markaa takbiirataa allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd, allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxaana allahi bukratan waasiila. Inta ansaxday saxaabada ay akhriyi jireen, nebiguna sal ly slam inta hore ayuu akhriyi jiray, saxaabaduna allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxaana allahi bukratan waasiila ayay markaa odhan jireen. Labada inood marka laysu geeyo ilaa intaa maaratay qadarka ayaa ahlucilmigu sheegay inay ansaxday oo ay sugan tahay ama saxaabadii iyo rasuulkii ay ka sugan tahay calayh isalaatu wasalaam. Marka waxaa kaloo nebigu odhan jiray allahu akbar waajal, allahu akbar waajal. Lafdigaasna nebiga uu ka ansaxay alayh isalaatu wasalaam. Calaa kulli xaal, ruuxu waa inuu takbiirta iyo cibaadada isagaa laga doonaya iyo sidiisa waa inuu u bartaa oo sidiisa uu ula yimaadaa. Yowm alciid wixii xaaraan ahaa qabla alciid fii yowm alciidna waa xaaraan. Hadday tahay heesihii, hadday tahay garhkoo la xiro, hadday tahay timahoo si xun loo xiirto, hadday tahay dhar khafiif ahoo lagu labisto oo hablaha loogu labiso, hadday tahay cawrada oo ruuxu muujiyo fii ramadaan wa qabla ramadaan wa bacda ramadaan wa fi alciid wa bacda alciid wa qabla alciid, intaba waa xaaraan. Waa yowm alciid oo waa yowm alfarax buu odhanaya intuu garhka muldhiyo. War yowmulfarax ha ka dhigin yowm alghadab, maalin alla kuu cadhoodo adigu ha ka dhigan. Waxay salafkii odhan jireen laysa alciid man labisa aljadiid walaakina alciida man khaafa alwaciid. Ciiddu ma aha ruux dhar cusub xidhay, laakiin ciiddu waxa weeye ruuxa ka baqa ayaa ciiday yowma alwaciid, maalinta goodiga iyo maalinta ballanqaadka yowma alqiyaama ruuxii ka baqay kaasaa ciidaye, nin suur soo tashay ma ciidin. Qofku dharkiisa inta uu helayo ka ugu qurux badan buu xidhan ee ugu wanaagsan, hadduu cusayb yahay iyo haddaanu ahaynba. Hadduu mid cusub helayana waa xidhan, haddaanu helayna axsana almawjuudiin ladayhi, waxaa agtiisa yaalla ka ugu wanaagsan ayuu ku labisan doonaa. Waayo nebigu sala allahu alay wasalam jubbad buu lahaa uu jumcada iyo maalinta ciidda xidhan jiray iyo markuu wafdiyada qaabilayo calayh isalaatu wasalaam. Marka yowm alciidku axkaamtaasuu leeyahy. Walaalayaal, waxyaalaha muxaramaadka ilahay ka cadhaysiinaya aynu iska ilaalino oo aad iyo aad aynu uga fogaano, hablaheennana aynu asturno. Waxyaalaha ilaahay uu inoogu gargaaray ee amnigeenna uu ku adkaaday waxaa ka mid a inaynu hablaheenna asturidda kula dadaalnay, walow layna soo galay oo imika sidii hore aan la ahayn oo waddanku fagmayo, xagga xumuhuna kordhayo, haddana khayr badan baynu weli ilaa hadda gacanta ku haynaa. Walilahi alxamdu walmina wey. May jirin, waa garanaya ruuxa garanayaaye, wakhtigii uu dowladdiisii aad bare dalka ka talinaysay may jirin. Hablaha iskuullada dhigta waxaa loo xidhi jiray shaadh iyo surwaal, inanka inantu iskumid bay ahayn. Wixii laynagu rogay ee waddankaynu kaga qaxnay bay ka mid ahayd macaasida iyo dunuubtaynu gelanay. Taa aynu iska ilaalino. Waxa aynu maqlaynaa hadda wasaaradda waxbarashadu inay dirayskii beddelayso, waa sax. Dowladnimadu waa inay muuqato oo private iyo public, dawli iyo ku gaar loo leeyahayba waa inay astaan ardaydu wada yeelataa. Waa khayr, waa wax wanaagsan weya.
Laakiin waxaan xasuusinayaa mas-uuliyiinta, xijaab bay ku dhigan jireen habluhu iskuullada dowladda iyo bareefadkaba. Waa nimco weyn iyo tallaabo weyn oo xagga diinta aynu u qaadnay. Ciddii arrintaas soo ragtayna khayrkeeda ilaa maanta, xataa hadduu geeriyooday mas-uulkii u horreeye jideeyey yidhi habluhu xijaaba ku dhigtaan iskuulladu, hataa hadduu dhintay ilaa maanta ajrigii xasanaadku ugu socdaa. Xasanaadka aynu guranayno ee ammaankeenna sabab u ah ee nicmadan sabab u ah yaan laynoo dhuubin oo hablihii dirays iyadoo oo markaa la farayo dadkii yaanu xijaabkii meesha ka bixin. Arrintaa ha loo feejignaado ayaan leeyahay shicib iyo dowladba. Habluhu way asturan yihiin iskuullada dhiganayaaye, asturiddaa in lagula dadaalo oo lagu adkeeyo mooye halka ayaan dib looga soo noqon. Haddii kale wixii inagu dhacay 88-kii dubbihii waa diyaar, dubbihii inagu dhacay waa diyaar. Ilaahay baa ballan qaaday, in cudtum cudnaa, haddaad xumaha ku noqotaan anna ciqaabka waan soo celin bu ilah yihi subxana wa tacaala. In cudtum cudna waa aayad qur'aan. Haddaad ku noqotaan xumaha anna waan soo celinayaa dubbaha iyo ciqaabka. Warqax dambe taaguma hayniyo rabsho dambe aynu diinta ku fara adeegna oo xagga allana aynu wax dhiganno, adduunyadana aynu raad wanaagsan kaga tagno. Taasi waa iga baraarujin. Waynu ognahay inay khayr badan wadaan madaxdu, wixii wanaaga waynu ku ammaanaynaa, waa u ducaynaynaa had iyo habeen, waxba iyaga kaga dooni mayno, Ilahay baynu wax kaga doonaa. Diinta ayna faraysaa dadka madaxda in loo duceeyo oo wanaagga lagula dadaalo. Waa inagoo kale sidaynu khayrka ugu baahanay bay ugu baahan yihiin. Marka yana maaragtay had iyo jeeraale tallaabooyinka la qaadayo waa in xagga sharcigana aad iyo aad looga eegaa, waayo ummad muslimiina bay nahay innaga, dastuurkeena rasmiga oo qur'aanka weeye, isaga ayaa ina hagaya. Dalka waxaa lagu hago dastuurka waxaa ku qoran shay kasta oo shareecada ka hor imanaya dalku kama dhiganayo xukun ama qaanuun ma aha. Waa hadal aad iyo aad wanaagsan. Marka arrimaha aad iyo aad hoosa loogu eego. Baaraka allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo, shar o dhanna Allah inaga hayo. Ilahay dalka iyo dowladda iyo diinta iyo dadnimada intaba ilahay hainoo wanaajiyo. Allahuma axfadna waxfad bilaadana, allahuma axfadna واحفظ رجالنا ونساءنا وشبابنا وشيوخنا يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا بتوفيقك وأيده بتأييدك وهيئ له بطانة صالحة التي تدل على الخير وتعينه عليها يا رب العالمين. اللهم احفظ رئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعطنا ولا تمنعنا وزدنا ولا تنقصنا وامنحنا ولا تحرمنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ما أنعمت علينا من نعمك فزده لنا يا رب العالمين. اللهم زده لنا يا رب العالمين. اللهم زده لنا يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا ذا الجلال والإكرام، يا من له الدنيا والآخرة إليه المعاد. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.